Wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Halkani waa Somali Life Media. Tabinta xogaha ugu waaweyn aad kusoo gudbi doona waxaa qaybka weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo weli aan lasoo afjarin iyo khasaare kii ugu weyna oo ka dhashay qaraxyadii Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen iyo dagaalka gudaha hoteelka ay ka dhex sameeyeen. Ciidamada Haramcad iyo Alfa Group oo wada weli howlgalka dhane ee lagu soo afjarayo kooxaha ka dhex dagaalamaya hoteelka iyo dhaawacyo iyo meydad horleh oo laga soo saaray saacadihii soo aadanaa hoteelkaasi ayaanu faahfaahi doonaa. Madaxda ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan ka hadlin khasaaraha ka dhasha weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen magaalada Muqdisho. Haddaba sababtu maxay ta xog laga helay ayaanu halkani ku faahfaahi doonaa. Sheekh Mukhtaar Robow oo qayb ka noqon doona howlgalka laga soo saaraya Al-Shabaabka ku jira gudaha hoteelka Xayaat iyo xogo laga helay ayaa sidoo kale faahfaahi doonaa, xilli xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaki weyn laga muujiyey qorshaheeda ku aadan dhanka amniga ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahi doonaa ee fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, wixii aragtidaada qaybta hoose ee komitiga nagu reeb. Sidoo kale boggana falogaray, YouTube-keenana kusoo biir oo subscribe ka saar Somali Life Media. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Abbaara halkii saac ee habeenimo qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa weli ka socda hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, aagga lambar 4 ee bartamaha caasimadda. Weerarka Al-Shabaab oo qaraxyo ku bilowda ayaa sababay khasaare kala duwan oo dhinacyada ee weerarka halkaasi ku soo qaaday ay gaarsiiyeen dadkii ku sugnaa hoteelka iyo sidoo kale ciidamada ku jira badbaadinta dadka weli ku xayiran iyo kuwa ku dhintay, kuwa dhaawaca hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada isbitaalada ayaa aada u buux dhaafiyey, walow dhimashada aan si cad loo shaaci karin. Mas-uuliyiin heer dowladeed, kuwa dowlad goboleed iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn ku dhexleh bulshada ayaa qayb ka ah dadka ku dhintay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen xalay hal saac xilli ah. Weerarkan oo in ka badan 24 saac oo toosa qaata ayay ciidamada weli wax guul ah oo ay kusoo afjarayaan aysan ka gaarin, iyadoo ilaa iyo hadda ay si toosa rasaasta uga dhex dhacayso hareeraha hoteelka iyo gudaha oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhex dagaalamayaan. Weli waxaa marba marka ka dambaysa isu soo taraya khasaaraha ka dhalanaya weerarkii lagu qaada hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo weli aan lasoo afjarin. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii adkaanayso, iyadoo aan la adeegsan karin aagga u dhow goobtaasi, islamarkaana ciidamada isku hareereeyeen. Ilaa iyo hadda waxaa socoto soo afjaridda iyo ugurmashada dadka qaarkood weli la xusayo in ay ku sugan yihiin gudaha hoteelka, walow aad loo jajabiyey hoteelka, islamarkaana burbur xoogan oo hubka ciidamada ay u adeegsadeen ay ka muuqato. Ciidamada Gaashaan iyo Alfa Group Haramcad oo hogaaminaya Farxaan Qarooleh ayaa saacadihii soo aadanaa ku sugnaa halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga khasaarada ka dhasha weerarkaas ay ku faahfaahinayeen iyo sidoo kale guul ay ka gaaraan inay kusoo afjaraan xubnaha Al-Shabaabka ee gudaha hoteelka weli ku dhex sugan. Waayihii dambe sanadyadii lasoo dhaafay weerar nuucan oo kale weli kama dhicin magaalada Muqdisho caasimadda. Ciidamada ayayna ku adkaatay in weerarkaani saacado kooban lagu soo afjaro, iyadoo 24 saac muddo ka badan ay ku qaadatay in lasoo afmeero weerarkaani ilaa xalay maanta ka socday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax wara kamaysa soo saarin xaaladda adag ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay weerarada Al-Shabaab ay ku ekeeyeen hoteelka Xayaat oo dhowr qarax markii hore ku bilowday. Taasi ayaa shacabka Soomaaliyeed shaki weyn ka muujiyeen sababta madaxda ugu sarreysa dalka ay ugu aamusan yihiin dhacdooyinka argagaxa leh ee saacadihiina weydaartay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar Finish ugu wen yahay madaxda gobolka ayaa wax wara aan ka soo saarin dagaalka iyo weerarada ka socda magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeyo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii adkaanaysa, waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iska kaashanaya soo afjaridda howlgalkani iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayuu ku adkaatay in muddo saacadaha lagu soo afmeero. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo bandhigay khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray beelaha Soomaaliyeed qaarkood, si gaara beesha uu ka dhashay. Macalimow ayaa sheegay in beeshiisa Baadicadde Gaaljecel khasaare xoog leh uu ka soo gaaray weerarkaasi, wuxuuna sheegay in in ka badan 11 qof ay ku dhinteen, dhaawacana uu yahay mid intaasi ka badan. Ciidamadii ugu badnaa oo dhammaanba qeybaha ciidamada dowladda Soomaaliya ka kooban ayaa ku sugan aagga lambar 4 ee hoteelka weerarka lagu qaada ee Xayaat, iyadoo warbaahintaasi si toosa usoo tabi karin goobtaasi khasaaraha ka jira, balse sawirada ayaa muujinaya burbur xoogan oo hoteelka soo gaara iyo goobihii ka agdhowaa, taas oo muujinayso.
Saameynta khasaaraha intuu la egyahay qaraxa ka dhashay goobahaasi lagu burburiyey, dhimashada iyo shacab ay kasoo gaarsiiyeen weerarka hoteelka Xayaat, inkastoo sheegashadooda aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana tiro badan oo dad ah ayay sheegeen in xubnaha halkaasi gudaha u gala hoteelkaasi ay ku dileen. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana aad loo adkeeyey amniga goobta ay wax ka socdaan, iyadoo aan loo dhowaa karin si saxana aan looga soo warrami karin goobaha haatan qaraxyada lagu xiray hoteelka Xayaat. Ciidamada badbaadinta wadadadka iyo sidoo kale soo afjaridda xubnaha Al-Shabaabka halkaasi ku sugan ayaa qaybo ka mid a hoteelka ku xiray minooyin looga saarayo shakhsiyaadka Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugan oo ilaa iyo hadda lasoo afjari la'yahay xubnaha ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Saameyn kala duwan ayaa ka dhalatay weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Muqdisho. Isbitaalada caasimadda dalka ayaana waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo iyo sidoo kale dadmeyda iyo kuwo saameyn ay ku yeesheen hubka dhinacyadaasi ay isku adeegsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo habba sida xaalku noqdo ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal oo ah Somali Life Media. Fadlan isha ku hay wixii ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontiin. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.